Asalaamu calaykum daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa Muqdisho inaga soo gaaraya in ay shir yeesheen saddexda maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya la oologa ah. Waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, waa maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed, oo iyagu 4tii sano ee Madaxweyne Xasan joogayba markaasi saaxiib la ahaa, danahoodana ka dhex arkayay, iyagoo mar walba iyagu u tiirsanaa dhanka dowladda. Saddexdan mas-uul waxay ka mid ahaayeen saddexdii mas-uul oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaasi inta xukunka joogay lasoo doortay, sidaa darteedna raacsanaa dowladdaas. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inay saddexdan ahaayeen saddex qof oo dhanka markay aadaabta loo eego akhlaaqiyan, yacni dad aan dhadhicin, aan iska hadlin, waxay rabaan aan sheegin, balse dad markaas iyagu dowladdii markaa joogtaba la qaraabta oo wakti la qaata oo la shaqaysta oo deegaanadooda mararka qaar la sheego inay uga faa'iideynayaan. Walow maamulka Hirshabeelle uu inta badan maamul iska jilicsan oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, haddana labada maamul oo kale waxay ka mid ahaayeen maamulada sida xooggan uga faa'iidaystay dhaqaalihii dowladdii Farmaajo iyo dhaqaalaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah maxaa keenay saacaddan inay kulmaan saddexdan maamul, weliba gogosha ay dhigtay maamulka Hirshabeelle oo uu madaxweyne ka yahay Cali Guudlaawe, fadhigiisuna yahay magaalada Jowhar. Haddaba saddexda maamul goboleed ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan, maadaama dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, ay iyagu markaasi fiirinayaan ajendahooda. Maalmihii u dambeeyeyna dowladdu ay ku khasbaysay xisbiga dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo in ay qayb ka noqdaan oo ay weliba daadejin sameeyaanoo ay maaragtay doorashadan qof iyo codba ay daadejiyaan, geeniyaan deegaanadooda si markaasi maamulka madaxweynaha uu soo baxo. Balse asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qayb ka mid a xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka digeen Galmudug, ayna damceen inay fuliyaan amarka madaxweynaha oo xisbigooda xubno ka mid a halkaas loo magacaabay. Taa beddelkeedana ay Galmudug iska soo ceyrisay oo ay warqad dheer soo saartay, ayna ka biyadiiday in xubnaha xisbiga madaxweynaha haba yaraatee aysan ka shaqaynaynin deegaanadoodana, markaasna ay soo mareen waddo aan sax ahayn. Haddii ay maamulka ay Galmudug laga hirgelinayana, waxay ku gorgortameen inay sharciga soo maraan. Dabcan waa sharciga Galmudug iyagu ay u dejiso si Galmudug ay isaga dhex aragto, dabcan saasay u dhigan tahay. Balse waxaa la sheegayaa saddexdan inay waxa ugu weyn ka tashanayaan ay noqon doonto: war dowladda xilligeedi waa dhacay, inagu xaggee baynu raacnaa? Maxaa keenaysa in gogosha Cali Guudlaawe uu qabto oo maamuladii kale oo ka waaweynaa oo Lafta Gareero mar walba dowladda isku dhici jireen ama Qorqor xoogaa isagu dee weli tunka taagaya uusan u qaban, Cali Guudlaawe u qabanayo? Marka dabcan doorashada gobolka Banaadir ayaa isaga kusoo filaysa, oo waxaa laga yaabaa halkaas in culays badan laga soo saarayo. Dhanka kalena in xilka Hirshabeelle loo wado nin kasoo jeeda deegaanada Hiiraan, sidaa darteed isaguna uu rabo inuu biyaha iska mooso. Balse isku soo duuba, wararka ayaa tilmaamaya in Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay isku dayayaan inay meel u baxsadaan, maadaama madaxweynaha dhowr bilood oo keliya ay uga harsan tahay muddaxileedkiisa 4ta sano ahaa. Wixii soo kordha waynu la wada socon doonaa. Asalaamu calaykum.